بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waxaan ku soo jirnay baabu mansuubaati alasmaa. Faqaala sheikhu raximah llahu raxmatan waasicatan: almansuubaat waa 15 wir. 15kaas marka wuxuu noogu horreysiiyey almafcuulu bihi, wuxuu noogu xijiyey almafcuulu lmutlaq amba almasdar, almafcuulu lmutlaq aw almasdaru, almafcuulu lmutlaq, almafcuulu lmutlaq. Soo ma arkeysa? Almafcuulu lmutlaq waaye. Aha. Akramtu Muxammadan, akramtu Muxammadan, kaas maxaa waaye? Muxamed xaa waaye? Akramtu Muxammadan, Muxamed xaa waaye? Mafcuulu bih. Akramtu Muxammada. Akramtu rajulayni, arrajulayni xaa waaye? Mafcuulu bih. Walaa tu'tu sufahaaa amwaalakum alatii, aayaddaasna xaan dhahnay? Walaa tu'tuu assufahaaa amwaalakum, ya assufahaaa amwaalakum, sufahadiinan ha siinina amwaalakum. Walaa tu'tuu ha siinina assufahaaa kuwa maangaabta ah, kuwiina maangaabta ah, amwaalakum ha siinina. Haye, meeqa mafcuul waa? Laba mafcuul. Haye, faqtuluu anfusakum, awa mafcuulkii? Faqtuluu anfusakum, anfusakum waa. Haye, dalamtum anfusakum, dalamtum anfusakum, anfusa. Haye, ahe. Qaala tacaala: faakhadatkum asaaciqatu, faakhadatkum asaaciqatu, faakhadatkum asaaciqatu, aw mafcuulki? Faakhadatkum asaaciqatu, aw mafcuulki? Faakhadatkum asaaciqatu, ya aw mafcuulki? Hala sheego. Saaciqada miya? Yaa waa gudan yahay, saaciqatu waa gudan tahay. Faakhadatkum asaaciqatu, mafcuulu bihi mansuub, sa iskuma ogeyn? Haye, waxa qabanaya waa dadka yaa qabanaya? Faakhadatkum asaaciqatu markii la yaan xaa qabanaya? Saaciqada. Saaciqadu waxay tahay marka ficilka waxay ka tahay? Waa faacil. Ficilka maxay ka tahay saaciqadu? Faacilu ficli waaye. Haye, mafcuulka keena marka. Faakhadatkum asaaciqatu, damiirkaas waa mutasilka. Ha, damiirka mutasilka waa. Uma bacathnaakum, aw mafcuulkii? Uma bacathnaakum, yah, ficilka faacilkiisa fiiri, mafcuulkiisana fiiri kabacdi. Aw faacilkiisa? Yah, haye, faacilkiina naada wa. Haye, uma bacathnaakum, bacathnaakum arkiisidu ila waxaana la dhahay mogtahay falmutasilu 12 weeye. Darabanii wadarabana xaa ku hegi waa mujididu. Ha, ku baraarugu, ku baraaruga. Ha, xataa nara allaha jahratan, aw mafcuulki? Xataa nara allaha jahratan, naraa allaha jahratan, aw mafcuulki? Ya bobsihe. Allahna lafdu jalaalaha ka horeena. Xataa nara allaha waa kor dhigan yahay, jahratan. Aye, walaa tu'tu sufahaa'a, laba ya. Haye, waaye. Haye, wamaa dalamuuna, mafcuulka aawe? Ya, haye, faacilkiina? Baarak Allah fiik. Waa nada, ma arkaysido marka?
Wadarabanaa ma arkaysido, wamaa dalamuunaa waa kaas. Haye, waaya, walaakin kaanuu anfusahum yadlimuun. Aawe walaakin kaanuu anfusahum yadlimuuna? Kaanuu anfusahum yadlimuuna. Kaanuu waxaa waaye, haye, faacilkiisina aawe? Culama Allah fiirsha warka, iska fiirsha, iska fiirsha. Kaanuu waxaan idin dhahay, aawa faacilkiisii? Haye, xay qaadataahe? Isimay qaadahe, isimay qaadahe. Marka faacil iska ilaalsha, iska ilaalsha. Faacil haddii laydin yidhaha marka faacil ma qaadatee, waa naaqisaa leed, sax waa. Haye, kaanuu waxay u qaadatay isimkeeda aawa marka? Anfusahum mafcuulka aawa marka? Ya anfusahum, haye, maxaa waay anfusahum? Walaakin kaanuu anfusahum, maxaa waaye anfusahum? Mafcuul miya? Haye, yay mafcuul u tahay? Kaanuu may u tahay mise yadlimuuna? Ya fiirsha, ya kaana khabarkeeda maan ka dhigayna anfusahum, walaakin loo laabaye kaanuu yadlimuuna anfusahum. Maxay noqotay marka anfusahum? Maxay hadda aan ka macnay? Walaakin kaanuu anfusahum yadlimuuna, aayaddu saas waay macnaheeda. Dhegeysa marka, walaakin loo laabaye kaanuu waxay ahaayeen anfusahum yadlimuuna kuwa dulmiya, nafafyaalkooda kuwa dulmiya ayay ahaayeen. Anfusahum maxaan ka dhigay marka hadda? Maxaan micneen? Anfusahum ayay dulmiyeen, xaa ku kor dhacayo anfusahum? Ya dulmiga ku dul dhaca soo maha? Ha, marka anfusahum maxay tahay? Yay u tahay? Yay u tahay? Sheeg hadde. Laa ilaaha illa Allah. Hadda xaan isku ogeyne, hadda xaan isku ogeyne kaana ficil maadi naaqis markay tahay, xan kaana shaqadeeda horta xaynoo ahaa jirtay afcaalu naasikha soo maahan? Kaana akhawaadkeeda xay shaqadeedu camalkeedu wuxuu ahaa jiri inay isimna ay rafciso, khabarkana ay nasbiso, soo ma ahayn? Say mafcuul baan u sheegi jirna annaga, ma mafcuul aan u sheegi jirna? Qalad ha gelinaha marka, qalad yaana gelin. Waxaana soo baran ma geli mayno, waxaan soo barna bisaan iska rabnaa. Ya ya laba isim waay, mudaaf mudaaf ilayh waay. Humtan iska dhaaftaas, humta dambe iska dhaaf. Anfusa mudaaf, hum mudaaf ilayh waay, kuwaas laba isim waay, sax waay. Haye, laakiin waxaa la iska rabaa anfusahum yaa nasbiyey? Isim mansuuba maahino. Anfusahum yaa nasbiyey? Mafcuulu bihu miya? Fiiri, haddaan ku yidhaha kaana zaydun, dhegeyso, kaana zaydun mundaliqan, kaana zaydun wuxuu ahaaday mundaliqan mid tegey, kaana zaydun qaa'iman ou ahaaday, maqli sido ou ahaaday, maqli saas macnaheedu saas waa naaqisada soo ma? Haye, kaana zaydun qaa'iman markii la yidhaha, zaydun xay u qaadahe? Isim. Qaa'iman xay u qaadatay? Khabar. Dhegeysa marka meeshan, walaakin kaanuu waxay ahaayeen anfusahum nafafyaalkooda yadlimuuna kuwa dulmiya, yadlimuuna kuwa dulmiya, anfusahum nafafyaalkooda dulmiya. Akramtu Muxammadan aan karaameeyey, yaa faacilka, yaa mafcuulka ah? Akramtu Muxammadan aan karaameeyey, mafcuulka karaamada ku dul dhici mayso. Hadda meesha u fiirsada marka, walaakin loo laabaya anfusahum yadlimuuna, yadlimuuna kuwa dulmiya, anfusahum nafafyaalkooda kuwa dulmiya ay ahaayeen. Yow yahay hadda mafcuulku? Yay u tahay mafcuul anfusahum yadlimuuna? Idinka rabaa ogaada marka saas ogaada, ha ku qaldamina. Yadlimuuna mafcuul u yahay mahayna kaana isim uma abadan. Kaana isimkeeda khabarkeeda aawo marka? Kaana khabarkeedii jumladaana ka dhige, jumladee ka dhigaysaa? Yadlimuuna jumladeeda, yadlimuuna jumladeeda ka dhigay. Ma fahamteen? Jumladii oo waxaa ku dhiman mogta kaanuu waxaa dhahday waxay u qaadatay wawdaas, waxay u qaadataan dhahnay ismuhaa waa damiirka oo baariska la xiriir. Haye, anfusahum shaqa kuma laha kaana, yaa shaqa ku leh? Yadlimuuna uu mafcuul muqadam u yahay, faacilkeeda waa yadlimuuna, wowgaas waa damiirka la xiriira, waa ha waa damiirka la xiriira soo ma? Marka ficil iyo faacilkaas Ayaa wax anfusahum waxay u tahay faacil u tahay. Jumladaas ficil iyo faacilka iyo maxaan ku rahda ay waxaa naqanaya marka fii maxalli rafcin khabaru kaana, khabaru kaana saasaad ka dhigay. Ma fahamteen marka? Marka intaas waxaa waaye casharadii hore oon dul marno xoogaa hala soo fiirsho. Mafcuulu mutlaq, mafcuulu mutlaqa fiiri. Marka asigana waxaan dhahnay haddii uu ficilka lafdigiisa iswaafaqaan, maxaa la yidhaha kaas? Waa lafdiyun. Hadduu macnaha ka waafaqana waa macnawiyun. Wakallama Allahu Muusa takliiman, kaas xuu yahay aan dhahnay? Lafdi. Haye, sallimuu tasliiman xaan dhahnay? Fajamacnaahum jamcan xaan dhahnay? Wafasalnaahu tafsiila. Haye, waaya, maadaama ay is leeyihiin marka ay lafdiga iska leeyihiin, kan lafdiga maadaama ficilka iyo asagu ay lafdiga iska leeyihiin badana xaan dhahnay? Waa la xadfaa ficilkaa, la iska xadfaa, soo ma? Haa, soo ma arkaysi? Ashkuruka shukran, xaa la xadfaa marka? Ficilka waa ka maqan yahay simbiri, xaa meesha la dhigaya marka? Ila way isleeyihiin, soo ma? Shukran haddaa la yidhaha marka xaad fahme mafcuul mutlaq waaye, waxaa ka maqan ficilka ka xadfan. Shukran ma arkaysidu? Ashkuruka shukran xaa leeda marka? Ashkuruka intii iska dhaafta xaad leedahay shukran, xaa ku nasbisaan ku leeyahay marka? Muxuu yahay kan shukran? Ismka mansuubka ayaa nasbiyey, markaasaa ay leedahay mafcuul mutlaq waa oo waxaa nasbiyaa ficil maxduufa. Ma fahamteen marka? Yaa nasbiyey? Ficil maxduufa oo lafdigan shukridan aa ka keenay ficilka maxduufka. Waa fahamteen, soo ma? Shukridan aa ku tusinaysa ashkuruka shukran. Xajajta xajan mabruuran aa lagu yidhi maalan, asa xajajta waxaas la iska dhaafaa, soo ma? Xaalada ka bacdi xajan mabruura, xajan mabruura. Haye, xajan mabruuran waa mansuub, soo ma? Waryaha yaa nasbiyey? Waxaa leedahay marka ficil maxduufa oo is leeyihiin ayaa maaragtay nasbiyey. Wahaakada waa sheegnay taasna. Haye, waaya, soo soco. Marka maanta waxaan u ballansanaa marka mafaaciisha waxaa la yidhaha almafaaciilu alkhamsa, almafaaciilu alkhamsa. Mafcuulka hore waxaa waaye mafcuulu bihi, mafcuulka labaad waxaa waaye mafcuulu mutlaq oo masderkaana laba ma haysna. Mafcuulkii saddexaadaan gelaynaa marka mafcuulu fiihi aa la yidhaha. Darfu zamaanka iyo darfu makaanka xaa la isku dhahaa? Mafcuulu fiihi aa la isku dhahaa. Mafcuulu fiihi, darfu zamaan iyo darfu makaan xaa la isku dhahaa? Mafcuulu fiihi. Saddex mafcuul ma haysataan? Saddex mafcuulo ku naqaaha, labada mafcuulo kale waa ku daraynaa. Almafaacilu alkhamsa wasraacayna insha Allahu tacala, dib aan soo naqayna. Almafaacilu alkhamsa, sheikhu marka wuxuu ku yidhi baabu darfi الzamaani wa darfi almakaani, hada maxaluhumaa. Darfu zamaani huwa smun waay, huwa smu zamaani dheh, huwa smu zamaani, zamanka isimkiisi waay. Almansuubi, ma arkaysaa? Ismu zamaankaasoo almansuubi la nasbiyey bitaqdiiri fi naxwu alyawma walleylata wagudwatan wabukratan wasaxaran wagadan wacatamatan wasabaaxan wamasaa'an waabadan waamadan waxiinan iyo wamaa ashbaha dalika. Sheekhu saasuu ku leeyahay. Marka sheekhu waa kuu tacriifiyey, wuxuu ku yidhi darfu zamaan haddaad rabto waa ismu zamaan. Horta waa ismu zamaan, ismu zamaankaasoo almansuubi la nasbiyey. Maxaa lagu nasbiyey? Bitaqdiiri fi a ku jirta, bitaqdiiri fi, yani fiidu waa ku qadaran tahay. Haddaa lagu yidhaha fiiri, qaala tacaala alyawma akmaltu lakum diinakum, alyawma akmaltu lakum diinakum, alyawma maanta ayaan akmaltu lakum diinakum idiin dhammaystiray. Alyawma fi lyawmi macnaa fi, bimacnaa fi ma qabiyo marka, macnaa fi u qabiyaa markii sido macnaha wuxuu qabiyaa marka waxaa laga wadaa, yani wuxuu ku yidhi bitaqdiiri fi, bitaqdiiri macnaa fi aa laga wadaa markii sido bitaqdiiri macnaa fi, bitaqdiiri macnaa fi hadduusan ahayn alyawma iyo alleylata iyo qudwatan, asmaadan waa ismu zamaan, asmaadan waxaa waaye asmaau zamaan. Haye, marka asmaadaas haddayna macnaa fi aysan wadan ma mansuuba? Mansuub ma ah, mansuub naqamayso, macnaa fiiha inay wadataa shardi. Alyawmu yawmun mubaarakun aan ku yidhi, Alyawmu maanta yowmun waaye mubaarakun ee la barakeeyey. Alyawmu mubaarakun, yowmu ljumucati yowmun mubaarak. Haddaan idhaha yowmu ljumucati, yowmu ljumucati hi yowmun mubaarakun waaye, xa u yahay kaas? Mubtada khabar mahayno, mubtada mahayno cadi. Yowmu ljumucati, jumcada yoomkeeda, macnaa fii ka fiiri, kuma arkaysi macnaa fii ma wato. Marka macnaa fi waxaa shardiya, fiiri, ismu zamaan kasta, darfu zamaan kasta waa mansuub, ha isku dhihin. Darfu zamaan kasta waxuu mansuub yahay almansuubi bitaqdiiri fii markuu wato waa mansuub, mafcuulu fiihi waay. Waxuu ku faa'iideeya marka ficilka zamanka la sameeyey, zamanka lagu sameeyey ku faa'iideeya, soo ma? Ha, soo ma arkeysa? Banaytu lmasjida aan dhisay, alyawma fi lyawmi bimacnaa yowm fi oo qabya markii sido kaasaa xaa leeda. Marka hada darfu zamaan mansuub calaa darfiyati zamaaneed kaasaad leedahay. Ha, laakiin haddaad tidhaa yowmu ljumcati yowmun mubaarakun waaye, waa darfu zamaan waana mansuub, xaa loo rafciya haddaad tirahda ka war, soo mashaakil maaha. Ha, marfuuc iyo laguma dirin adiga iyo majruur, marfuuc iyo majruur laguma dirin, xaa lagu diray? Mansuubaat lasmaa ma joogno. Mansuubaat lasmaa'i daraf zamaanka oo magacyaashan leylada iyo yoomka iyo bukrada iyo maxaan ku yidhi quduwan iyo saxarada, waxaa shardiya inuu macnaa fii wato, bitaqdiiri macnaa fii inuu wato. Wasabbixuuhu, ilahay ku tasbiixsada, bukratan. Waxaa kaa fahmay marka fii bukra markii siduu waqudwatan waa ku cadfanta taasi, waa ku cadfanta, soo ma? Bukratan arag, sabbixuuhu bukratan markii siduu marka marfuucna ha aadin, majruurna ha aadin. Asmaadan ile waa ism, soo ma? Asmaadu waxay naqataa marfuuc dheh, waxay naqataa mansuub, waxay naqataa majruur. Ka mansuubka noo kana hayaa waay marka oo mansuubkan ka dhigayn kuwan
Xarf jar Kuma camal falaya fiina
ya. Isagu shaqeeya macnahu macna ahaan u wataa, shaqa kuma laha. Ha, waxaa lagu dhahay macnaa fi oo wataa, macnaa fi ee fi a ku camal falaysa ma ah, bitaqdiiri macnaa fi oo wataa. Macnaha fi wuxuu ku wadanaa war markii lagu leeyahay saafartu lyawma, markaad tirahdid safarkaanu daraf xaa la yidhaha weelka waxa ku dhex jira, soo lama yidhaha? Weelka caanaha ku jira iyo waxaas xau naqanaa? Galaaskan koobka caanaha ku dhex jira xay naqanaya? Koobka waxuu naqanaa waa daraf, xuu weeleeyey weel waa daraf, waxaa ku dhex jira caanana ku dhex jira, soo ma? Marka waxay ku tusinayaan saafartu lyawma aad tiri maanta saafartu lyawma, ficilkan safarka ah intuu ku dhex dhacay ya yoomkuu ku dhex dhacay. Markii sidoo yoomkaas macnaha waxaa waaye marka saafartu lyawma, beriga ayaan safray. Saafartu anugu alyawma aan safray, maqli sidoo macalin, alyawma aan safray, safarku intuu ku dul dhaca yoomku aadam arki sidoo. Ha, saafartu lyawma haye xuu qabiyaa saafartu lyawma, yani alyawma fi lyawmi aan safray, maanta dhexdeedaan safray. Marka safarkaas maalinta dhexdeeda ku dhacay, soo ma? Ha, id yubaayicuunaka taxta ashajarati a ilah yidhi subxaana. Ha, sulx lxudaybiya ilahay wuxuu leeyahay id yubaayicuunaka taxta ashajarati, ha, shajarada hoosteeda, soo ma? Taxta ashajarati xuu qabiyaa marka waa kaasaa macnaa fi u qabiyaa simbe. Saxaabada markay nabiga la bictamayeen geedda hoosteeda ayay, macnaha geedka ayaa makaanka ay ku sameeyeen tay ahayd geedka hoostiisa, makaankaasaa lagu sameeyey. Darfu makaan waa markii sida darfu makaan saasaa le. Jalastu amaama zaydin aan fadhiistay haddaad tiraahdo, bal u fiirso. Jalastu anigu waxaan fadhiistay amaama zaydin, ha, amaama zaydin, soo ma arkaysa? Khalfa zaydin, ha, khalfa zaydin, wahaakada saasaa leedahay. Fii khalfi zaydin aan fadhiistay adoo dhahday lama tahay marka ma ujeedido. Ha, makaanka aniga fadhiistay Zayd gadaashiisaan fadhiistay. Ha, waa kaasaa marka. Hada huwa daraf, hada huwa darf mafcuulu fiihi, waa kuwaas darfu makaan iyo darfu zamaan. Wuxuu ku yidhi sheikhu wa darfulmakaani huwa ismun waay. Haye, Huwa ismun waay, huwa ismu lmakaani waaye, almansuubu isimko almansuubu lanasbi bitaqdiiri fi naxw amaama horay waay, iyo wakhlafa gadaal, iyo waqudaama hore, iyo wawaraa gadaal, wa fowqa kor, wa taxta hoos, wa cinda agtaada waay, wa maca la jir waay, wa izaa, wa xidaa, wa tilqaa, wa huna meesha, wa thama meesha, meesha aswaad, wamaa ashbaha dalik. Waidaa ra'ayta thama ra'ayta naciiman wa mulkan kabiira. Thama makaankaas saasaa leedahay. Wamaa ashbaha dalika iyo wamaa ashbaha dalika saasuu ku yidhi sheekh. Waa badan yahay, waa badan yahay. Waaya. Waaladiina itaqow fawqahum yowma alqiyaama. Fawqa maxay noqotay marka? Meesha waxaan ugu qora fawqa kuuma qorayno. Fawqa waxaa waaye marka waa daraf, darfu makaan, darfu zamaan aa lagu leeyahay. Darfu makaan aa leedahay markaas markii sida ha dahab saasaa leedahay, saasaa leedahay. Wajaauu abaahum cishaa'an yabkuuna, xaalay ooyayaan. Cishaa'an ha ka dhedhensay, bal u fiirsa kaas. Cishaa'an goormay yimaadeen? Maxaan ku ikhwatu Yuusuf aabbahood oo Yacquuba waqtigay u yimaadeen? Cishaa'an fii waqti cishaa. Markii sidoo cishaa'an waxay ku naqeen marka jaauu abaahum. Jaauu waxay ku noqotay marka aw facalka ficilka ficalkiisa aw abaahumna mansuub ya mise horta ismkaas mise waa majruur? Ya mansuub. Haye, ma calaamatu nasbihi? Alali. Baaraka Allah fiik. Marka fiir calaaqada si isugu xiray jumlada markii sidoo ficilkii iyo faacilkii iyo isimkaas oo ah maxaan ku rahdaa asmaa khamsadii markaad sheegtay kabacdi xaa ku xigsada cishaan, isim kaloo mansuub haddana mahayno. Isimkan marka soo mid waliba booskiisa ficilka calaaqadu le mawjadido ha imaashiga maxaan ku aabbahooday u imaadeen. Haye, goormee, waqtigee imaatinku goormuu dhacay? Cishaa, fii waqti cishaa u dhacay. Ha, leanna waxay qari rabaan soo ma ha qaladay soo galaan mugta habeenkiana wax lagu qarshaa dhexdiisa qaladay soo sameeya wiil dambay maxaan ku cel kusoo rideen. Ha, markaasaa waxaa la rabaa in lais oynsiiyo murugta iyo waxaas ka muuqato habeenkii waa mugdi alaana. Waxaa waaye inay waxay rabaan inay wax qarshaanay rabaan soo ma yabkuuna. Nimanka alaan niman waaweyn waaye, waan is oysin yahaan soo ma waa been been alaan waa ugu talagaleen in cel kusoo rideen. Marka habeenkaasi ay yimaadeen cishaan yabkuun waaya. Marka haddii lagu yidhaha wajaa-uu waa yimaadeen cishaa'an, wajaa-uu abaahum ay u yimaadeen, markii lagu yidhaha su'aal bixi marka mataa dheh, mataa goormay u yimaadeen? Darfu zamaanku marka jawaabtee dhaca fii jawaabi qawlika mataa aad tiraad, mataa adoo tiriya lama tahay markii sido jaa-uu abaahum ay u yimaadeen mataa aan ku su'aala markaas asaa waxay leedahay cishaa'an, cishaa'an. Baayac maxaan ku rahdaa asaxaaba, baayacat asaxaabatu annabiy alxabiib almustafa sala allahu alay wasalama. Asaa waxaan ku leeyahay marka leedahay markaas ayna baayacuu ayna ma arkaysido makaanka xaa lagu waxaa waaye jawaabta waxu dhacaa ayna oo jawaabteeda u dhacaa. Asaa waxaa leedahay waxay ka dhigantaha marka inaad tidhaahdid ayna intay kula bayactameen Maka, Madiina, dhinacee. Asaa waxaa leedahay markaas taxta shajarati, taxta shajarati. Ma arkaysido darfu makaanka jawaabtee dhaca su-aashaada oo aad tiraa ayna oo jawaab u dhaca, darfu zamaankana mataa oo u dhaca, mataa oo maxaan ku radaa idoo lagu su'aalay oo jawaab u dhaca mata. Saas waa waaya. Ya'ti fi jawaabi qawlika mata darfu zamaanka, ويأتي ظرف المكان أين في قولك أين آتراد وهكذا. Marka waxaad fiirinee jumlada iyo qaabka iyo meelahay ka dhaceen aad fiirinaysa, aad fiirinay. Marka isim kasta oo darfu zamaana ee mansuubana ha dhihin waa darfu zamaan ha dhihin, asiga laftiisa laga sii rabaa. Soo mithaal kama bixin. Yakhaafuuna yowman kaana sharuhu mustadiiran, xaan dhahnay yakhaafuuna yowman kaana sharuhu mustadiiran. Fiiri, yakhaafuuna yowman ay ka baqayaan yoomkaasoo kaana sharuhu mustadiiran.
Muslim ninka mu'minka amba muslimka, muslimiintu yowman kaana sharuhu mustadiiran ma aaminaa mase waa cabsanayaan? Ya maalinta oo yowmulqiyaamo la joogo oo yoomkaasu mustadiir ou yahay ou khatar ou yahay, mu'miniintu ma cabsanaya mise waa aamin? Ya yowmulqiyaamaa la joogaa, yowmalqiyaamaa la tegey, yoomkaas waa maxaan ku mustadiir waay, sharuhu mustadiiran waay. Haye, mu'miniintu ma aamina mise waa cabsanaya? Ya aakhira markii la tago mu'miniintu ma aamina mise waa cabsanaya? Idinka suga jawaabta. Fiirsha masaladaas, tartiib u fiirsha. Yakhaafuuna yowman kaana sharuhu mustadiiran binisbati lilkaafir. Aakhire markii la tago yoomkaas oo shartiisu mustadiiran ay tahay, ma aamina mise waa cabsaha? Gaalku ma cabsaha mise waa aamin? Waa cabsaha, waa cabsaha. Waa fahamtay soo ma? Haye, binisbati lilmu'min, mu'minka markii aakhire la tago yoomkaa shartiisu ay mustadiiran ay tahay, ma ka cabsaha mise waa aamin? Aamin waay mu'minka. Laba mar ma cabsay adiga, soo halka ka cabsi mahin adiga. Haddii loo fiirsho marka binisbati lilmu'mini, haddii loo fiirsho yakhaafuuna yowman waa mafcuul bihi marka, waa fahamtay soo ma? Haddii mu'minka loo fiirsho waxaa waaye mafcuulu bihi waay. Yakhaafuuna yowman, mu'miniintu waxay ka cabsanayaan yowman ay ka baqayaan ee fii yowmin ma ahan. Waa fahamtay soo ma? Liannahu yowman fii yowmin haddaad tidhaahdid xaggay tegay soo ma? Ti aakhire tegay daraf haddaa ka dhigto xaggaas, xaggaasay adee. Marka yoomkii mu'miniintu intay ku cabsanayaan, adduunkay ku cabsanayaan soo ma? Haddeeday mu'miniintu cabsanayaan xaaliyan ee yowm alaakhira ka cabsanayaan soo ma? Ha, mu'miniintu waxuu yahay marka yowm alaakhir binisbati hada alyowm waxuu yahay mafcuulu bihi. Ama lilkaafiri mafcuulu fihi waa u naqan kariyaa. Waa fahamtay soo ma? Ha, haddii gaalka loo fiirsho macno daqiiqa waa ma fahmino. Ha, macno daqiiqa ku jira. Haddii binisbati lilkaafiri loo fiirsho jumladan waxa waaye waa nadiif, darfu zamaan waa mafcuulu fihi waa ka dhigi kartaa. Ama binisbati lilmu'miniin mafcuulu bihi. Wattaquu yowman, maalin ka cabsada, ma arkisidu maalin ka baqa, mafcuulu bih, mafcuulu maxaan ka wadaa fiih, waxaan ka wadaa kaas waxuu naqanaa mafcuulu bihi ou naqanaa, mafcuulu bihi waa. Marka farqigaa u dhexeynaya calaa kulli xaal, farqigaasaa u dhexeynaya, farqigaas yaraa u dhexeynaya. Faamaatahu allahu mi'ata caamin. Marka caam yowm maxuu noo ahay? Darfu zamaan. Haddii ilaahay yidhi marka qowlkiisa fiiri, halaathata ayaamin ilaa ramza, halaathata ayaamin ilaa ramza, halaathata mudaaf maxaa loo idaafiyey? Ayaamin, ayaamin xayn ahaa jirta marka darfu zamaan. Yaa marka booski yaa jooga marka halaathata aw joog, halaatadan xaa icraabi marka mafcuulu fiihi idaa siinay, mafcuulu fiihi yaa siinay idaa ka dhigay ya ha kaasa ha. Amaatahu allahu mi'ata caam, markii sidoo amaatahu allahu mi'ata caam, faamaatahu allahu mi'ata caam, 100 sano. Marka caam aa darafa soo ma? Maxaa loo idaafiyey marka tiro oo ah mia aa loo idaafiyey soo ma? Ha, mi'adan xaa iraabi marka mafcuulu maxaan ku raha darafka ida icraab, mafcuulu fiiga idaa icraabaysa asaa waxaa leedahay kabacdi mi'ata mudaaf caamin mudaaf ilayhi waay. Xaan ka dari yaa ku fahamsiiyey marka? Waxaa ku fahamsiinaa maadaama aa darafkan loo idaafeeyey ayay boos maxaa icraabtiisa qaadanaya. Saas waa, saas waa ka socaya. Marka waxaad soo bixisaan marka darfu zamaan iyo darfu makaan mafcuulu fiihi aa la yidhaha. Waa isla fahmna soo ma? Darfu zamaan iyo darfu makaan xaa la isla dhahaa? Mafcuulu fiihi. Mafcuul ka hore xoo waayo mafcuulu bihi, mafcuulka ku xigana mafcuulu mutlaq, mafcuulkii saddexaad xaa waayo marka mafcuulu fiihi. Waa kaas soo baxsha marka mafcuulu waxaa soo bixisiin mafcuulu liajlihi u boodsada marka mafcuulu min ajlihi waa boodsanayna, waa kusoo noqonayna. Amadan ha macnahan waxay noqonaya amadan weligeed waay.
Saxaran heraabood, hadan iska cadi, cataman tan waqtiga cishaha waay. Haye, mafcuulu min ajli soo baxsha, izaa qaabilkaaga waay, qaabilkaaga, xidaa qaabil, tilqaa qaabil. Mafcuulu min ajlihi, labada mafcuuloo kale aan ku daraynaa, labada mafcuuloo kale. Ha, waxaan kusoo naqaynaa kabacdi aan dib u soo laabanaynaa si aan almafaaciil alkhamsa ay waadix inoogu noqoto. Almafaaciil alkhamsa waxaan dhahnay mafcuulka hore mafcuulu bihi waaye, mafcuulka labaadna mafcuulu mutlaq waaye, mafcuulu fiihi darfu zamaan, darfu makaan, mafcuulu min ajlihi. Aad u dhib yaryihiin. Mafcuulu liajlihi ama mafcuulu min ajlihi ama mafcuulu lahu, saddexda magac u qabiyaa. Sheekhu waxuu noogu sheegay mafcuulu min ajlihi ou noogu sheegay, soo ma? Haye, mafcuulu liajlihi wana waa arkaysaa, maxaa kaloo arki doontaa? Mafcuulu lahu na waa arkay. Kutabaha saddexdaas baa ku qoranta. Marka asiga bisaana la dhaha intaasoo dhan ee mafcuul kooba ma aha. Mafcuulu min ajlihi iyo mafcuulu lahu iyo mafcuulu liajlihi. Sheikhu marka wuxuu ku yidhi wa huwa mafcuulu liajlihi alismu waay, isimkaasoo almansuubu alladii isimkaasoo yudkaru la xusayo bayaanan liajli bayaanin, caddayn darteed, lisababi wuquuci lficli, ficilka dhicitaankiisa sababtiis la caddeeyo. Isim mansuuba waay, waxaana loo sheegaa lisababi wuquuci lficli, ficilka maxaa saan loogu sameeyey? Naxwu qawlika, adiga qowlkaaga waayo, qaama zaydunaa istaagay. Asaa ilada limaada, muxuu istaagay? Limaada qaama markaa tirada xaan ku leehay ijlaalan liajli ijlaalin, weynayn darteedoo licamrin oo weyneeyhaayo. Sababta u istaagay xaa waay? Ijlaalan, ijlaalan aa leeda. Marka ijlaalan ism mansuuba, soo ma? Ism mansuuba waay. Alismu almansuubu kow alladii yudkaru bayaanan lisababi wuquuci lficli mayna sababta ou Zayd u istaagay sheeg aa lagu leey. Markaas limaada qaama, limaada aa lagu leey. Markaas qaama waa laga dhaafaa, kusoo celimaysa. Limaada su-aashaas u dhaca. Marka jawaabtee lagaa raba asa waxaa leedahay ijlaalan licamrin, ijlaalan licamrin. Waqasadtuka, anigu adaan kuu soo qasday oon kuu yimiday. Haye, Nairobi adaan kuu soo aaday. Haye, maa muraaduka? Ibtiqaa'a macruufika, macruufkaaga dalabkiisa darteed aan kuu soo aaday, inaan wax siiso waay. Ilmihaa abaaraa dhacday meesha xagga ka dhacday mugta. Ha, abaartii markay dhacday markaa kuu yimid ee waxay sii waay. Sababta marka aad maji sabab maxaan ku raha qasdiga aan Nairobi ugu soo qasday waxaa waaye ibtiqaa macruufika, saas ibtiqaa macruufika, liajli ibtiqaa'i macruufika ah, macruufkaaga dalabkiisa darteed ayaanu soo qasday. Soo waadix ma ah? Alismu almansuubu aladi yudkaru bayaanan lisababi alficli. Soo ma arkaysi? Qaama zaydun faacilay u naqatay, ijlaalan isma yimid marka oo mansuuba. War ismkaas mansuubka xaa lagu nasbiyey? Xaa lagu nasbiyey lagu leeyay? Marka waxaa waaye mafcuul waaye, mafcuul bihi miya? Maya. Mafcuulu mutlaq miya? Maya. Mafcuulu macahu miya? Maya. Xaa waaye? Mafcuulu min ajlihi waay. Iskuna macna maaha, markiisa isku darsoomi ma karaan. Akramtu Muxamadan aan karaameeyey, akramtu ikraaman, akramtu anugu Muxamadan aan karaameeyey, ikraaman karaamayn, ma isku darsan yihiin? Kaas waa mafcuul mutlaq, soo ma? Akramtu Muxamadan aan karaameeyey, mafcuul bihi. Akramtu Muxamadan ikraaman, karaameynaan karaameeyey, mafcuul mutlaq mayno. Haye, saasaa la saafartu lyawma, maanta ayaan safray. Saafartu anugu alyawma fi lyawmi, ma arkaysido? War isku macno maaha, mid kasta macnuu leeyahay. Qaama zaydunaa istaagay ijlaalan, iskuma darsoon abadan. Waa kaasa aad uu dhib yahay. Qaala tacaala, aan mithaal ka bixino, walaa taqtuluu awlaadakum fi lqur'aani alkariim aan ka keenaba. Ilahay wuxuu yidhi carruurtiina ha dilina. Haye, xaa ku xiga? Khashyata imlaaq. Ha, liajli khashyata imlaaqin, faqriga cabsashadiisa darteed hau dilina carruurtiina. Xaan siinaa iskool maanka, xaan ku bixiyaa, maxaan ku intaasoo carruura, shanaan haysta, ilaahaysii lixaan haystaa, qabababa inaad tira qalad waay. Waxaas maa shaqa ku leeyahay idinka. Ilahay wuxuu leeyahay naxnu narzuquhum wa iyaakum. Aayadda kalena xay ahayd? Narzuqukum. Allah Ilaahay ma subxana soo asigu ma abuurin, soo asiga kuma hibeen, asaa biil laga rabaa, asaa biilay.
War adigu waxba ha ka cabsani, joog, carruurta dhaafa, carruurta dhaafa. Saas wa. Walaa taqtuluu awlaadakum, ha dilina. Taqtuluu ficilkaas waxu qaatay, faacilkiisa waa qaatay. Awlaadakumna waxa u qaatay? Awlaadakumna mafcuulu hore kasoo tufa hadde. Walaa taqtuluu awlaadakum maxaa waaye? Walaa taqtuluu ha dilina, awlaadakum carruurtiina ha dilina. War awlaadakum maxaa waaye? Yaa lii jawaabahe. Walaa taqtuluu ha dilina, awlaadakum carruurtiina. Taqtuluu ficilkaas horta waxuu yahay ficil mudaaric may ah? Amhilatu khamsa mise min gayriha? Mansuub miya mise majzuum mise waa marfuuc? Mansuub miya, majzuum miya? Hay, ma calaamatu jazmihi? Haye, xaa lagu jazmiyey marka? Laadaas waa naahiya. Haye, war taqtuluu haddii ficil naqatay, wawdan oo damiirka la xiriirina ay u qaadatay faacil, awlaadakum calaaqada kala dhexaysa taqtuluu waxaa waaye? Isimkan awlaadakum oo nasbisan calaaqada kala dhexaysa sheega. Taqtuluu dhaqsada haddee. Awlaadakum mafcuul liajli miya mise waa mafcuul bihi mise waa mafcuul mutlaq mise waa mafcuul fiihi? Halee sheego. Awlaadakum aan rabaa, isim mansuuba mahayno? Isimkaas mansuuba sheega wuxuu yahay. Ya maya, tafadal sheekhi. Mafcuulu bihi waay. Ku dhacay, dhegeysta bal. Walaa taqtuluu ha dilina, awlaadakum carruurtiina ha dilina. Akramtu Muxamadan aan karaameeyey. Walaa taqtuluu awlaadakum ha dilina. Taqtuluu ha dilina, awlaadakum awlaadiina ha dilina. Mafcuulu bihi waay. Awa marka mafcuulu mutlaqi aan mafcuulu liajliga aan rabna waxaa waaye khashyata imlaaqin waay, khashata waay macan khashata aa soo socoto. Ilaa awlaadakum waa mansuub, khashatana waa mansuub. Walaa taqtuluu awlaadakum ha dilina. Limaada? Limaada aadna u dilaynina? Limaada aan u dilayn carruurteena? Waa dilaynaa. Limaada aan u dilayn? Waxaan siiha aniga carruurta khashyata imlaaqin ha u dilina, maxaa yeelay annagaa arsuqayna, soo maha? Jumla annaga arsuqayna rabbi leeyahay. Khashyata marka mafcuulu liajli ah iskuna macna ma ahan, ogaadii ha isku dirina, waa idin baryaa. Horta marka hore fiirsha. Walaa taqtuluu awlaadakum ha dilina. Markii siduu khashyata imlaaqin liajli khashyata imlaaq, markii siduu khashyata imlaaqin liajli khashyata imlaaq, mafcuulu liajli laguma dhihino adiga. Ha, mafcuulu liajlihi maqli siduu ha mafcuulu liajlihi soo socay. Bal hadda hala fiirsha bal mar kale. Qaala tacaala, ilahi wuxuu yidhi: yunfiquuna amwaalahum, ay bixinayaan. Limaada ay u bixinayaan? Ibtiqaa'a mardaati illaahi ay u bixinayaan. Liajli ibtiqaa'a mardaati illahi, ilahay raalaashiisay ku dalbayaan maalkay bixinayaan dadka oo abaaraha markay u gurmanayaan xay samaynayaan? Mardaatillahi ku bixinayaan. Waaya, haye, yaa marka mafcuul liajli yaa ibtiqaa. Yunfiquuna amwaalahum naxay naqatay? Wahay mansuube ya mafcuulu bihi waay, mafcuulu bihi waay. Yunfiquuna amwaalahum, amwaalahum sheeg markaa ism mufrada miya, jamcu taksiir miya, jamcu nasaali miya, ma jamcu taksiir miya? Bo wuxuu yahay sheeg. Ma asmaa alkhamsa ma jamcu taksiir saalima? Jamcu taksiir waay. Markiisina hala fiirsha marka. Waaya, ka tagee. Yajcaluuna asaabicahum, dhegahooday yeelayaan, fii aadaanihim, maxay u yeelayaan? Min asawaaciqi xadara almowti. Xadara almowti waxaa waay markay dhegaha faraha gashanayaan, ay sawaaciqda ka gashanayaan, maxay u gashanayaan? Xadara almowti min ajli, maxaan ku xadara almowt, mowday ka cabsanayaan, soo ma? Ay dhegaha gashan markay biriqda gagac ay dhahdo ay maqlaan. Marka xadara waxay naqatay mafcuul liajlihi, mafcuul liajlihi. Waduu low takfuruuna kamaa kafaruu. Wadda kathiiru min ahli kitaabi low yaruduunakum min bacdi iimaanikum kufaaran. Waxay rabaan kuwa ahlu kitaabka inaad gaalowdaan, soo ma? Waxay u rabaan marka limaada? Xasadan liajli xasad. Xasadan xay ku tahay marka? Mafcuulu liajlihi. Wahaakada Qur-aanka saanay uga taallaa.
Ay ahlu kitaabkii fama ikhtalafuu isma khilaafin ilaa min bacdi maa jaa'ahum alcilmu, cilmigii marka uu yimid kadib ay iskhilaafeen, oo la rabay inay cilmiga qabsadaan, soo ma kitaabka ku dhegaan. Markuu yimid kabacdi ay iskhilaafeen. Maxay isku khilaafeen? Limaada? Bagyan, liajli bagyi, gardaro iyo dulmi iyo xadgudub ay isku khilaafeen. Markii sidoo bagyan liajli bagyi, bagyan xawna kugu raqda marka mafcuulu liajlihi nadiif mahayno. Haye, walaa tumsikuuhunna, haweenka haysanina. Haye, xaa ku xigo? Diraaran. Haye, liajli diraar, dhib dartiis how haysanina. Ha saraaxooda amba deey amba si fiican u haystana lama dhihino. Ha inaad furto si wanaagsan u furto, amsikuuhunna bimacruuf aw sarixuuhunna bimacruuf lama rabino. Ilahi wuxuu yidhi marka bacdi walaa tumsikuuhunna diraaran, ha haysanina diraaran. Xaa waay marka macnaheeda? Awa ficilka maxaan ku irahda? Walaa tumsikuuhunna lama dhihino. Ficilka facilkiisa awa ya aye wawga aye hunana xay tahay damiirkan kale mafcuulu bihi. Ha hadi mahino. Haye, hay wa diraaran xay u naqaha marka mafcuulu liajli dheh, mafcuulu liajli diraaran kasoo shaqeey marka calaa kasoo shaqeey waaya imaad marka kasoo tag mafcuulu macahu imaada marka waa dhib yaryahay, kuwan waa dhib yaryihiin, saasaan isku qoray huna mafcuulu macahu imaad. Sheikhu wuxuu ku yidhi baabulmafcuuli macahu, hada kan baabulmafcuuli macahu waay, wa huwa alismu waaye almansuubu ee la nasbiyey, alladii isimkaasoo yudkaru la sheegayo libayaani man fucila macahu alficlu, yudkaru la xusayo libayaani man fucila alficlu macahu lala sameeyey ayaa la xusayaa. Wadalika naxwu qowlika, adiga qowlkaaga naxwigiisa waayo aad ku qowshid jaaa alamiiru aa yimiday, waljaysha maca aljeysh in lala qabo, wastawa almaau aa ekaaday, walkhashabata maca alkhashaba. Intaasaa mafcuul bi ah, mafcuulu macahu intaasaa ah. Marka laba nooc waayo, laba nooc waayo, waana labadana sheikhu waa noo mithal, sheikhu waa xakiima. Nuuca koobaad nuucan kula sameeyihiin ficilka, ficilka kula wadaagsan maayo, qaybna waa kula wadaagsan. Saafartu waa safraan ku yidhi, walxaqiibata, xaqiibada boorsada soo ma, walxaqiibata macal xaqiiba. Aniga markaan safray xaa wadata yaa maxaa safarkaaga yaa kuu weheliyahay? Sheeg. Boorso kaasu marka safrakan oo ficilka may kula samaysa boorsadu mise waa micigaagay ahayd, ay ahayd waa kula socotay mise waa kula sameeye ficilkay kula sameeye boorsadu ficilka may kula samaynaysa? Maya, kula samey ma karto, macquul ma aha, macquul ma aha. Laakiin markaad safraysay maxaad wadatay? Boorsaa wadatay. Ha, boorsaad wadatay soo ma? Mashaytu waa socday. Haye, maxaan wadha aniga marka? Mashaytu waa socday, waljawaala ma wadano kan jawaalku marka mashiga socodka ma wila sameeyha, laakiin fi xaali mashi xaan wata aniga jawaala ila saaxiiba aan jawaala micigayga soo ma, waljawaala maca aljawaala, usluub oo dhariifa waa aad macaan badan. Waljawaala marka inaad tiraahdo mashaytu waa socday, waljawaalu oo tira wawdan waa xarfu cadaf waay, wawdan macruufa xarfu cadaf waa inaad tirahda la diiday, ma fahamta? Wawdaas haddaad tiraahdo mashaytu waa socday waljawaala aan kordhiga inta ka dhaafaa leeda qalad waay, sababtoo waljawaalu aa laga raba, wawdan xarfu cadaf waay haddaad tirahdo mashaakila kugu dhaca. Ha mashaytu ee aad tiraahdo waxaan ku cadfaa taa damiirka ta'dan oo faacilka aan ku cadfaa, marka waxaa fiican tig inta siisid waljawaalu aad ku saxdo, mashaakila kugu dhaca, xarfu cadaf ma naqon karto, liannahu mashiga kula samey ma karto, jawaalka kula samey ma karin, mashiga ma kula samey karin. Haye, ka hore fiiri marka, kana waa ku naqayna mithaalan ka bixinaya doona. Jaa alamiiru aa yimid waljaysha. Jaa alamiiru, amiirkaanu ficilka yaa sameeyey? Amiirkaa sameeyey. Ha haddousan amiirku soo bixi lahayn jayshkiisu ma imaan lahay islii, ma imaan lahayn. Madaxweynuhu markii uu qasriga joogiyo markuu baxaayo askarta xaba loo sheegi maa soo ma? Madaxweynaha dhihi maayo islii aan soo booqaynaya soo bax maa leeyahay askarta adiga la dhihi maayo, laakiin ninka askarta madaxda u ah waa la fahamsiya soo ma? Kaas bisa og kuwan kale baabuurka la soo marka hadduuna imaan lahayn madaxweynuhu meesha maba imaan lahayn iyagu. Ha marka laakiin waxaa bannaan, bal u fiirso, Jeyshkaanu ficilka waa sameeyey oo isagu amiirka uu soo baxiyey, ayaguna soo baxeen, soo ma? Ficilka waa la sameeyha, waa la sameeyey, laakiin ficilka ujeedimay u sameeyeen mise amiirkaana iska daba socda? Amiirkaana iska daba socdaa. Xaa bannaan marka waljaysha ina mafcuulu bihi mafcuulu macahu ku nasbiso, waa nabad. Waljayshu haddaad tirahdina, jaa alamiiru aa yimiday, waljayshuna waa yimiday, alan ficilkay wax ka samayn karaan, soo ma? Waa ka suurawdaa, soo ma? Kan laakiin telefonka kama suurawda, mobilka kama ka suurawda. Labadaas nuuc waay, ha, labadaas nuuc waay, ha. Soo ma arkaysa? Ya wowgaan hadda waa walmaciyo waay, wawdan waa walmaciyo waay, mafcuulu macahu laguma dhihino, wawdan waa walmaciyo waaye. Markii lagu leeyahay jaa alamiiru waljaysha maca aljayshi, maqli sido waawdaasaa waa walmaciya, waawda waxaa waaye waa walmaciya, xarfa cadafaan ka dhigaa. Marka jaa alamiiru waa yimiday, waljayshuna waa yimiday, waa godaa. Markaas intaan ku cadfay alamiiru aan ku cadfay, markii sido alwaaw xarfa cadaf cadaan ka dhigay, waljayshuna aljayshuna ismu macduuf cala alamiira tiri, soo ma? Marka waa sababtoo waxay u banaanaatay kan marka jaa alamiiru waljayshu say u banaanaatay ficilkay la sameeya ee la sameyn kara waa ka suurada, soo waa dad waaye, ha, saas waa. Laakiin haddii lagu yidhaha wastawa almaau walkhashabata, dadka marka hadda maalan daadadku markuu roobku yimaado waxaa la sameeyaa qoryaa la taagaa, soo ma? Markaasaana alla na barayha biyuhu marka qadarka ay tageen xagga ay intii la siman yihiin, macnaha number 1, 3, 4, 5, 6 saasaa loo sameeya, soo ma? Mitirada nambaradaas lagu qoray biyihii. Marka khashabadu waa thaabit, khashabadu waxaa waaye waa thaabit, yaa ekaana. Marka biyahaasay u badanayaan ay u socdaanay khashabada ay la ekaanayaan, soo ma? Ha, laakiin khashabadu meeshay taagan tahay. Geedahan markii ay maxaa hubiga soo fatahanyo oo waxaa roob yimaadaayo, biyuhu iga soconaa, soo ma? Ilaahay geedaha qaarkood waa qarihayaan, geedaha qaarkood waa qarahayaan, soo ma? Ha, marka khashabadu ficilkan oo istiwaaga sameyn ma karto, la sameyn ma karto, ila iyadu meelay iska taaganta, soo ma? Kaas macquul maa. Sidii waljawaala waay, mashaytu waljawaala oo kale waa labada miitaal saas mafcuulu macu kaasaa la yidhaha. Qaala tacaala ile wuxuu yidhi faajmicuu, nabi Nuuxa ha hadla, ambiyadu u fiirsay warramayaan, gaalada say ula warramayaan. Faajmicuu amrakum wa shurakaa'akum, amrakum kulmiya, wa shurakaa'akum maca shurakaa'ikum, hal xabana ka soo reebi ka soo tegina, waxaad kaalmaysan kartaan kaalmaysta. Wa shurakaa'akum wawdas xawaaye marka wa shurakaa'akum maca shurakaa'ikum waa walmaciya waay, ha, ma arkaysidu waa walmaciya waay. Macquul maaha marka inaad tirahdid faajmicuu amrakum wa shurakaa'ukum oo xarfu cadafan ka dhigaa tirahdid, soo ma? Amrakum wa shurakaa'akum oo taa xarfu cadaf waay, xarfu cadaf maan waa walmaciya, waa wadaas waa marka waa walmaciya waaya waaya ya ha oo hore ya oo faajmicuu ku jirta. Watlu calayhim nabaa nuuxin id qaala liqowmihi ya qowmi in kaana kabura calaykum maqaamii watadkiirii biaayaati illahi facala Allahi tawakaltu faajmicuu. Tafriiciina waa ka dhigi kartaa. Aha, faawsabii ma ah, faawsabii ma ah abadan. Tawakaltu cala Allah ee faajmicuu tafriiciya, tafriiciya waaya. Marka wuxuu ku leeyahay wahuwa alismu almansuubu aladi yudkaru libayaani man fucila macahu lficlu min aldafi asaaliib alcarab aa la yidhahdaa. Carabta asaaliibtay adeegsatay ka mid tahay, aad u qurux badan tahay. Mashaytu anigu waa socday, walbaxra aa leeda, mashaytu anigu waa socday, walbaxra maca albaxri, adigaa marka xeebta aa ku socotaa, badda markaad soconaysa intaa ku socotay badda geeskeeda ku socota, soo ma? Mashaytu walbaxra, ma badda kula soconaysa marka oo mashigan kula samaysay ficilka may kula samayn kartaa? Abadan. Saas waa, saas waa. Laa yushaarikuka fi lficl, ficilka kula wadaagsami mayso, maxaan ka dhahay, idinkama dhexeeyo ficilka. Mashiga adiga bis aad samaysay, baddu ma samayn, laakiin waxay samaysay baddan waxay ahayday meeshaad markaad soconaysay ayaa badda xeebteeda ku socotay, xeebteeda ku socotay. Marka mafaaciilu lkhamsa waa shantaas waaye. Waxaan ku laabanaynaa marka haddii Alla idinkeeda leeyahay Kitaabka waa noo dhammaa rabiyaa. Waxaa nooga dhiman marka alxaal, altamyiis, alistithnaa iyo laa iyo munaadihi bisaa noo dhiman, mansuubaadka nooga dhiman afartaas baab. Mansuubaadkaas aan laba baab iyo laba baab insha Allah ka dhigayna, waa noo dhamaaday kitaabka. Marka waxaan ka codsanaa bal ha lasoo fiirsho asmaada mansuubaadka. Mansuubaadku maadaamay badan yihiin, calaaqada ka dhexeeyo ficilka aad iska fiire. Ficilkan horta faacil ma qaato, waxa ku xiga oo mansuubka waxay naqan karaan marka mafcuul bihi waa inaa horta kow siisaa, kaasaa kow darajada siihe, kabacdiyaa mansuubaadkan kale u fiirihe. Ha soo ma arkaysa? Akrabtu Muxamadan aan karaamiyey, ikraaman karaameenaan karaamiyey, alyawma maanta, soo mansuub wado maaha waxaasoo dhan. Akramtu Muxamadan, Muxamed waxau noqday mafcuulu bihi. Haye, ikraaman karaameenaan karaamiyey, mafcuul mutlaq soo ma? Alyawma maanta mafcuulu fiihi. Haye, amaama almasjidi darfu makaankii soo mafcuul fiihi kale waay. Amaama almasjid aan ku karaamiyey haddaa tiri. Haye, raakiban xaalou yahay aadana tiri. Raakiban xay naqayn marka? Xaalo naqmayso, xaalay naqana markii sidoo raakiban xaalo mid korsan. Marka mansuubaadka isim kastoo nasbisan waxaa laga rabaa mid kasta magacuu leeyahay inaad uga shaqaysiiso ood u fiiriso mawqic uu ka degay iyo ficilka calaaqada ka dhexeeya. Hada billahi tawfiiq, wasala Allah calaa nabiyina Maxamed, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.